Dagaal xoog leh ayaa xalay saqdhexe ka qarxay dhanka bari ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay sameeyeen ciidamada maamulka SNM ee dul fadhiya buuraha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xalay roobab xoog leh ayaa waxa ay ka bilowdeen qaybo ka tirsan duleedka magaalada Laascaanood iyo gudaha magaaladaba. Togoga ayaa qaaday biyo xad dhaaf ah, waxaana biyuhu ay gudaha u galeen saldhigga Gooja Cadde oo godadkiisa ay ku dhuumanayaan ciidamada maamulka beesha Isaaq ee SNM. Waxaase ay isku dayeen ciidamada beesha Isaaq in ay bedelaan taatikadii hore ee ku aadanaa dagaalka ay la gelayaan ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Ciidamada SNM ayaa waxa ay ka wareegsadeen aagga Maraaga oo maalmihii lasoo dhaafay cashiro cajiib ah loogu dhigay, lana tusay awooddooda iyo sidoo kale qaabka taatikada dagaalka. Saraakiil ka tirsan ciidamada SSC ayaa Warqabad TV waxay u sheegeen in ciidamada maamulka beesha Isaaq ee Somaliland xalay abbaara 2dii habeennimo ama 8 saac oo habeennimo saq dhexe ay isku dayeen dhanka bari ee saldhigga Gooja Cadde in ay buuraha maraan, isla markaana ay gaadiidkooda iyo hubkooda la baxaan, kadib roobab mahiigaana oo ka da'ay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isla markaana biyo dhigay gudaha magaalada, sidoo kalena saameyn ku yeeshay Gooja Cadde saldhigga lagu magacaabo oo ku jira goob hoose, isla markaana godad ay ku dhumanayeen ciidamada Somaliland ay ka qodnaayeen. Waxa ay xaqiiqsadeen isla markaana ay si walba u ogaadeen in aagga saldhigga Gooja Cadde marka la fiiriyo dhankaas iyo toga Maraaga aysan wax tillaabo ah qaadi karin, isla markaana ay joogaan ciidamo u carbisan in ay dhegta dhiigga u daraan cid walba oo kusoo xadgudubta, isla markaana saraakiisha maamulka Somaliland ay madaxa ka wada toogtaan. Aaggan Maraaga waa meel gaar ah oo ka tilmaaman qaybihii kale ee lagu dagaalamay, waxaana dadka qaybtood gudaha magaalada Laascaanood marka la joogo ay u garanayaan toggii xabaalaha Isaaq, waxaana laga bedelay magacii togga Maraaga. Hadda toggan magaciisa waxaa dadka qaybtood ugu yeeraan toggii qabuuraha Isaaq ama qabuuraha SNM, taas oo ka dhigan in halkaas dhegta dhiigga loogu daray ciidamadii ugu badnaa oo maamulka Somaliland, isla markaana saraakiil muhiim ah halkaas lagu toogtay oo lagu dilay. Saraakiishan muhiimka ah ayaa u muuqday in si walba ay meesha uga saareen tillaabooyinkii kala duwanaa ee u qorshaysnaa iyo wax walba oo ay doonayeen in ay ku horumariyaan howlaha kala duwan ee u socda dhankaas iyo in ay ciidamadooda la baxaan. Waxay isku dayeen xalay saq dhexe 2dii habeennimo in dhanka bari ee saldhigga ay kala baxaan hubkooda culus iyo ciidamadooda, balse ciidamada xaqudirirka ee SSC waa kuwo mar walba la socda dhaqdhaqaaqyada ciidamada maamulka beesha Isaaq ee Somaliland, waxaana saraakiisha SSC ay sheegeen in ay dhamac iyo holac kala kulmeen dhanka bari ee Gooja Cadde, ayna dantu ku qasabtay in ay dib u laabtaan kadib muddo saacad ka badan oo dagaal toosa uu halkaas ka socday. Waxa uu sheegay in ay gubeen hal gaari oo nooca dagaalka ah oo ay wateen ciidamadan doonayay in goobta ay ka baxsadaan, taas oo ka dhigan in jab xoog leh la gaarsiiyey. Dagaalka ayaa waxa uu istaagay abbaara 3dii habeennimo ama 9 saac oo habeennimo saqdhexe iyo daqiiqado, iyadoo xilligaas la kala nastay. Waxa ay ahayd xilli saxuura sida saraakiishu ay sheegeen, ciidamada ayaana si caadi ah u saxuurtay iyagoo isku diyaarinayay maanta ama aroornimadan hore oo si toos ah ay ugu bilaabanayso maalintii koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxuuna sheegay in iyadoo bisha barakeysan ee Ramadaan ay si toosa u bilatay, haddana Muuse Biixi Cabdi uu diidan yahay dadka deegaankooda inuu u banneeyo, uuna doonayo dhiig kale inuu kusii daato dadka deegaanka iyo sidoo kale waxyaabaha muhiimka ah ee horyaala. Saraakiishu waxay sheegeen in tillaabooyinkii la qaaday ilaa iyo hadda looga awood batay, balse mar kale goor dhoweyd marka laga baxay salaada subxiga ayay ku soo rogaal celiyeen ciidamadii SNM dhankaas iyo bariga magaalada, waxaana halkaas ka qarxay mar kale dagaal xoog leh. Ilaa iyo hadda waxaa la maqlayaa rasaasta noocyadeeda kala duwan oo dhacaysa iyo sidoo kale madaafiic la isku adeegsanayo. Dagaalkan ayay sheegayaan saraakiisha SSC inuusan u cuslayn si la mida dagaaladii hore oo kale, waxayna u arkaan in ay yihiin waxa dagaalamaya ciidamo naflacaariya oo doonaya in si un ay saldhigga Gooja Cadde uga baxaan, taas oo ka dhigan In aysan xabaddu sii socon karin, haddii dhegta dhiigga loo darana ay dib ugu laaban doonaan godadkoodii biyuhu ka soo barakiciyeen. Roobabka ayaana u muuqda in si xawli ah maalmihii lasoo dhaafay ay u socdeen, islamarkaana roobab xoog leh ayaa ka da'ay gudaha magaalada Laascaanood iyo sidoo kale banaankeedaba, taas oo saameyn weyn ku yeelatay saldhigga Gooja Cadde. Gooja Cadde ayaa u muuqda hadda in uu si weyn u dhibaateeyey ciidamada SNM, qaybtoodna waxay ka fakarayaan sidii ay uga bixi lahaayeen halkaas. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland, waxa uu qaaday tallaabo uu ku sheegay inuu kula xisaabtamayo qaar ka mid ah saraakiisha maamulkaasi, balse waxaa la soo wariyey in uu ka saaray dagaalka ilaa laba sarkaal oo ka mid ahaa saraakiisha ugu waaweyn ee hadda u hartay, islamarkaana ku sugnayd goobaha dagaalka. Saraakiishan la haridda iyo in Muuse Biixi uu dagaalka ka saaro qaar ka mid ah dadka deegaanka iyo sidoo kale beesha Isaaq ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay. Beeshan Isaaq ayaa la sheegay inay ka carootay tillaabada Muuse Biixi uu qaaday, waxaana la isla fahmay in labada sargaal ee uu dagaalka ka saaray labaduba ay ahaayeen laba sargaal oo ka soo jeeda beeshiisa. Waxaana Muuse Biixi loo arkaa in tallaabadan uu u qaaday si saraakiishan uu uga soo badbaadiyo dagaalka, islamarkaana wuxuu ogaaday in inta badan saraakiishii kale la mariyey oo dhegta dhiigga loo daray. Waxaana Muuse Biixi u arkaa in la joogo maalinkii uu saraakiishiisa badbaadsan lahaa. Eedo kala duwan oo la xiriira istaraatiijiyadda dagaalka iyo inay ku fashilmeen ayuu u jeediyey, waxa uuna dalbaday in si degdega looga yeero dhankaas iyo magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Saraakiisha mid ka mid ah ayaa la soo wariyey in uu ku eedeeyey inuu hogaaminayay ama lahaa taatikada ah in Gooja Cadde la isugu tago oo la isku difaaco. Waxa uuna sheegay isu tegiddii Gooja Cadde iyo in ciidamada la isugu geeyey inay tahay dhibaatada ugu weyn ee hadda haysata, islamarkaana sababtay in ciidamadu muddo 2 toddobaad ku dhowaada ay halkaas ku go'doonsan yihiin oo ay kasoo bixi la'yihiin, islamarkaana dagaallo qaraar ay la kulmayaan. Sarkaalka kale waxa uu ku eedeeyey inuu hogaaminayey islamarkaana uu lahaa taatikadii ciidamada looga saaray dhankaas iyo Tukaraq. Waxuuna sheegay Tukaraq oo iyana ciidamada laga soo saaray inay furtay weji cusub oo kale, taasoo ka dhigan in deegaano iyo degmooyin muhiima Somaliland gacanteeda ay ka baxeen oo ay bannaysay maalmihii lasoo dhaafay. Si walba ayaana saraakiishan uu eedo culus ugu jeediyey, mase jirto ilaa iyo hadda go'aan rasmi ah oo adag oo lasoo saaray oo saraakiishan lagula xisaabtamayo. Arrintan ayaana lagu fasiray inuu doonayo in uu la baxo saraakiishiisa, geysto dhankaas iyo magaalada Hargeysa, islamarkaana saraakiisha jifooyinka kale kasoo jeeda uu ku mariyo dagaalka, taas oo dad badan ay ka dayrinayaan islamarkaana sheegayaan in Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulkaasi, aan laga yeeli doonin. Dhowr jeer hore waxaa lagu eedeeyey in ciidamada beeshiisu aysan u badnayn oo beelaha kale uu dagaalka ku harqiyey si beeshiisu ay arrintan iyo dagaalka uga badbaado. Haddana waxa uu ku daray in saraakiishiiba uu la soo baxay, islamarkaana uusan doonayn in saraakiishiisu ay qayb ka noqdaan dagaalka lagula jiro dhankaas iyo beesha Dhulbahante. Warqaba TV ayaa idiin soo gudbin doona xogaha ka soo kordha deegaanka, dagaalka hadda rasaasta la maqlayo iyo sidoo kale haddii ay joogsato sida ay filayaan ciidamada SSC iyo haddii dagaalku sii xoogaysto. Guusha shacabka halkan ayaad kala socon doontaan.